Somaliland la ah ayuu weliba dee Taiwan baa inoogu dhowey. Waa ciidan awoodeed bay leedahay, ciidan badeed bay leedahay, ciidan cireed bay leedahay, drones bay samaysaa xitaa laftarkeedu. Waxaana marka Taiwan ma decoration horta gidaarka inoo sugan baa? Ama su-aashaan isweydiiyey, Siciidow, Taiwan ma decoration gidaarka aynu suranayba aynu daawano? Imaaraadku xafiis baa Hargeysa ku leeyahay, ma decoration aynu meesha suranayba? Maxay ku dhacaysaa horta dadka? Ilan Soomaaliya oo ka Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaysiyo, Turki berigii Sheekh Shariif baa keenay, wakaa Turki wuxuu ka shaqeeyo aragnaa airportkii, dekadii, Allahu mustacaan, dhakhtarkii iyo dhakhtarkan la yidhaha Digfe, saddexdaa adeegu waaweyn gacanta ku haya horumariyo, maalgeliyey. Innagana muxuu Turkiya noo qabta ma taqaanaa? Warshada roodhida samaysay Hargeysa ka fureen. Eeg differencega, eeg oo safiir ninka mas-uulka Hargeysa jooga wuxuu ka qayb galayay warshad roodhida lagu sameeyo oo rag Turkiyi ay fureen, Turkish Bakery leedahay. Xagga safiirka Turkiya Soomaaliyana uu ka qayb galo markaste xerada militariga ee ku taala Turki, ciidamada ka qalinjabiya ee lagu tababaray wiilii sarkaalka un tiradooda xitaa ilaa imika inaa noqon kuwa Qadar iyo Imaaraadka way naqaanaaba tiradoodii, kuwaas horta tiradooda ayaa yaqaana ilaa Farmaajo ilaa imika la tababaraa, ciidan cirba u maqan. Marka taradkaasi wuxuu baxayaa, Siciidow, 500,000 ee doolar ee maalin kasta ciidanka Somaliland lagu kharash gareeyo markay si efficient ah looga shaqaysiiyo. Haddaan si efficient ah looga shaqaysiinin, dee Siciido, waad nala aragto, adigana saraakiil baa lafti aan siiyo, lafti na siiya tiri. Waxaa imanaysa hor ciidankuna inay basaskaa dadweynaha raacaan, lifti la siiyo, gawaari gaara yeelan waayaan, ilaalo gaara yeelan waayaan. Waana ceebta ugu weyn nin sarkaala oo garbacas oo gaashaamo ah oo kabtana oo oon ilaalada lahayn, oon gaari gaara lahayn, oon guri gaara lahayn, oo dhexda xitaa loo galo darmaantii la doono. 50-ka Hargeysa ama 100-ka Hargeysa jooga haddii guryahooda loogaado inay ilaala lahayn oo habeenkii loo dusha ka waran, maxaa la yeelaya? Hal mar soo talayna qabsadayba. Marka weli waxaynu nahay meel sokaa laga fikirayaaye. Waar bal Somaliland dee Ilaahay sidan ha u dhaamee, in sidan loogu talagalay iyana itaali naga tahay, sidan miyay dadka maamula Somaliland ugu talagaleen mise halkanay tamar bay naga tahay? Anu waxaan aaminsanahay tamar nagama oo 500,000 oo doolar maalin kaste oo sanadkiina 184 milyan, saacaddii ah $23,000, lacag yar maaha, lacag yar ma aha. $23,000 saacaddii, bal xisaabiya, lacag yar maaha. Maalintiina 500,000 oo doolar lacag yar maaha. Marka Itaaliya tamar dhame farsamo xumay naga tahay. Oo bal dadka aqoontana dee wasiirkii gaashaandhigaynu arkaynaa cidda uu yahay, weligii ciidama uu noqon ee ceebahayn weena siyaasadda markaasaaba ugu horeysa lagu soo daray wasiir gaashaandhig baa laga dhigay, waana xafiiska aynu ugu talagalnay inuu siyaasadda ciidanka u dhan dejiyo. Miyaa la waayey ruugcadaa siyaasiya oo siyaasadda geeskana wax ka garanaya, siyaasadda ammaanka wax ka garanaya? Xitaa haddana loo ciidan dhiibin, qof siyaasiya oo siyaasadda ammaanka geeska Afrikana wax ko, siyaasadda 20-ka sano ugu dambeeyey Somalilandna wax ko, in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga miyaa la waayey? Inta qof markii ugu horeysa siyaasadda soo galay imika ay tahay laga dhigay wasiirka gaashaandhigga oo meelo golduulooyinka ugu taagana aduu dee ilaahayna waa ina arkaya, alla ina wato kolle wehel uma baahanayne dee, laakiin inaguna sidan isku dhaanno markasan laha Ilaahay baa ina wato, la isku hadlayn maaye. Allahu mustacaanaaye. Haddii cidda kaa soo horjeedaa ay ku soo talagalayso oo iiba Ilaahay wato, Ilaahay waynu sumanaya cid kasta. Laakiin hadday tamar iyo awood soo darayaan, inaguna tamar iyo awood aynaa ku darayna halkaa fadhiyayno, micnaheedu waxay noqonaysaa in layna riixi doono. Dee waad arkayseenoo garaadku waana gara inuu yidhaahdo Hargeysa kusoo dhaqa qabanaynaa, Allah mustacaan, dadkaan u baahana eeg inuu garaadku yidhaahdo awood buu isbidayaa dee. Soo haddaanu awoodda lahayn ma yidhaahdeen, duuna awooddaas gacantiisa ku jirin inuu Hargeysa yimaado iyo inuu Burcad wax ka soo qabsado, kelmaddaa ma yidhaahdeen. Laakiin inuu awooddeedii hayo isbidaya. Somaliland ma isbidaysaa daba awoodda ka jawaab lahayd inay haysto? Haddaynay hayn de waxay noqonaysaa magaalada siin Garaad Jaamac Garaad Cali isku dhiibaa soo socota, waa ka baxay.
Waxa inta u kaadi, anaa maanta la boobiyey, anaa Cabdiraxmaan taa ka horeeyey.
Anigu nin baa dee kulmiyaha xisbiyahan xisbigii baa wax looga sheegay inuu daadaado. Let me know, ii ogolo.
Xaqiiqa in badan sugay, Xasanow.
Okay, waan ku xigay Xasan, waan ku xigay.
Warniyo Cabdiraxmaan waa jecel niyo commitkiisa walaa ninka Cabdiraxmaan niyo nin akhyaar ninkaas, maasha Allah niyo. I like that guy. Anyway, Kulmiye oo dalkii uu fashiliyay, xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, almost waxaan ka tirsanaa 2003 baan ku biiray, dee waa imisa sannadood? Almost waa 19 years now. Gacmo maran baan ka taagan xisbiga Kulmiye, gacmo maran weliba UK marka laga UK. Haddaba anu waxaan filayaa haddii mushkiladan haddana haysta ay ka baxno reer Somaliland, we need to go back drawing board. Wixii oo dhan ma shaqaynayaan, wixii aan ku shaqayn jirno oo dhani waxaad moodaa kacaankii Afweyne dee magaranaysa dadka meesha joogaaba dee xaggaasuba ka yimaadeen. Maca innaga ku dhaho inagoo dee ardaydiisii ahayn soo maaha macalinka kacaanka. Marka wax badan baa khaldan, laakiinse weli rajan qabaan raja. Waxaan diidayaa keliya, Siciidow, you advocating in meesha lagu kala tago, in Soomaaliya inoo timaado. War Soomaaliyadii baa niyow magaranaysa halkaa xoolmariidka they going to die sooner or later. Kuwa inaga daa. Jabuutina nin waalan baa haysto, isna waa xoolmariidka isaga qudhiisa is going to die. Abiy is going to die. Marka Geeska Africa there will be a new kind of magaranaysa system cusub baa iman doona. Marka bal geopolitics, Mr. Saciid, war dalkan niyo dalka u shaqeynayo aqoontaadii keen meesha si malasta oo ka bax.
Haa, soo niyow, waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaanna si fiican buu u falanqeeyey, inkastoo de waxyaabaa qaran ku raacsan, lakin haddana si fiican oo dood xora ayuu waxa weeyaan u falanqeeyey. Haddii waxa weeyaan si xora aan loo doodinna, aan loo doodin, waxa weeye lama gaarayo gunta, lama gaarayo. Horta waxaan ku bilaabayaa arrimaha amniga, kadibna waxaan ku xigsiinayaa arrimihii arrimaha dibadda, anoo soo koobay weliba. Horta arrimaha waxa weeyaan amniga, waa run dadka la qabqabanayo waxba badan waxa weye ama maxaabiistii dee arkaynay odayaal 40 iyo wixii ka sarreeya bay ahaayeen. Ilaa iyo laga soo bilaabay waxa weeyaan markii ciidanka Soomaaliya la sameeyey ilaa iyo 2017-kii, waxa weeyaan mama jirinba abaabul shacabka la abaabuliyo oo dhahay waxa weeyaan ciidanka waxa weeyaan gala. Asbaabo ciidanka loo galo dee bulshadu may haysan. Muuse Biixi ugu horreeyey oo bilaabay dhalinyar in la qoro, wixii ilaa 18 ilaa waxa weeyaan wixii 30 ka hooseeya in la qoro. Markii uu bilaabay waxa weeyaan shaqa qaran inta keliya Soomaaliya qoto intaa weeyaan. Meesha aad inoo caawisana waxaa ka mid ah ciidankeena lagu tababarayay waa Ethiopia ahayd oo runtii waan ka faaidnay. Laakiin meelaha qaar baa ayaana daxalka la gelin. Haddii daxalka la wax waxay noqonay ummadda ugu corruption badan noqonay Geeska Africa, runtii ummadda ugu waxa weeyaan corruption badan ayaan noqonay. Marka meel kasta waxaan ku daynay corruption baan ku daynay. Maalinta ciidanka waxa weeyaan corruption lagu dayey waa maanta horta waxa weeyaan la jabay. Maaha waxa weeyaan ma la jabin waxa weeyaan 25-kii August. Dadkana waxa weeyaan waxay ku jiraan mad maaweeli ku jiraan oo dadka ilaa maanta aaminsan ciidanka Soomaaliya 25-kii August lama jabine, waxbaa khaldamay. Waa adiga kuu sheegay waxbaa khaldamay. Xukuumadda Somaliland joogta maanta maynoo sheegtay ciidanka Somaliland khaladkaa khaladkaas ku dhacay, saasaasa jabtay? Maynoo sheegtay? Waa maya. Haddii adigu ku ogaatay inay waxba wax khaldameen, eeg hadda. Marka waxa weeye maaweelan ku jirnaa, runtan isku sheegnaa. Ciidanka Somaliland waa la jabiyey 25-kii August. Ciidanka Somaliland waa la jabiyey. Weli lama jabin 25-kaas. Waxaa la jabiyey maalintii afartaa oday oo aan hubaysnayn lagu soo daayay waxa weeyaan Laascaanood. Afartii oday ee Garaajama ka horreeyey ee waxa weeyaan la hadlayey Faysal Cabdi Bootaan uu lahaa noloma fasixin oo waxa weeyaan sharci nooma ogola nin hubaysan inuu soo raaco, ee madaxtooyadu ka ogolaatay tiri soo daa, ee weliba waxa weeyaan garaadadu ay u soo gelayaan xabad xabad ee hadda nimanka loogu talagalay. Maalin kasta waxaan arkaynay 45-kii garaad, maalin kasta waxaan arkaynay 100 technica oo hal garaad kusoo gelayo. Maalintaa waxay ahayd caqliga waxaan isweydiinayna isku weydiinaynay waayo garaadadu isku soo raaci waayeen. Hadeeg iyagoo Etoobiya jooga, waa maxay sababta ay ugu soo geli waayeen Buuhoodle? Ilan Buuhoodle waa xadba Etoobiya leedahay. Waa maxay sababta ay ugu soo geli waayeen xadkaa Soomaaliya ugu soo geliyeen ee nimid ugu soo geliyeen? Maalinba nin baa hubaysnaa la soo deyniyey. Markii ay ku hubsadeen meel Laascaanood 2000 oo ciidanku ay ku hubsadeen oo aan shacab ahayn oo tababaran, waxa weeye ciidamadii Danab ay hogaamiye arkayna oo ninkii la dhihi jiray Hayba Shuruuc oo ku jiray garaajaa maanta la soo geliyey. Maanta ay Laascaanood ku hubsadeen, horta maanta sidan jabnade, laakiin khiyaaligan ku jirno dee waxa weeye Muuse Bixin halkan waxa weeyaan aynu ka difaacayna. Anigu maanta waxaan aaminsan Muuse Bixi haddaan nin Isaaq ahayn halkan muu fadhiyeen, wuuna shakiil ahayn.
Ninka wuxuu shaqeynaa dhehna, laakiin maanta sababta ilaa maanta aan leenahay Muuse Biixi waa Somaliland buu hiilinaya, waa intaa reesaaqnimo ku jirta weeyaan. Ee hadda wadanimadii Somaliland way dhimatay. Markay wadanimada dhimatana waxba la isma weydiiyo. Waa sababta hadda ay leedihiin waxaanu aragnay, waad tirahdeen niman saraakiila oo lugeynaya. War miyaydan arag xerooyinka waxa weeyaan Gooja Cadde iyo Gambaro iyo Tukaraq maanta kasoo baxayeen? Weliba Tukaraq maanta kasoo baxay may arag meesha Tukaraq waxa weeyaan muxuu ahaa xero ciidan ku taalay. Ilaah bay ku dhaasheen, ma qof ibni aadan saxan kari lahaa? Iska da waxa weeyaan ciidan, ma qof ibni aadan xitaa homas mu seexdeen? 32kii sano Somaliland jirtay maxay dhisayni ciidanka Somaliland? Hal xero ma dhisnay xitaa. Ma waxaan garan weynay waa taandhooyin sariiro yaalaan, ilaan sariiraha Hargeysa Burco lagu sameeyaa oo faarala kuu sameeya. Waxaan garan weynay dee u soo qaad waxa weeyaan ragga meesha jooga 10,000 sariiro soo qaad, lacag intee kaa baxaysa? 100,000 dollar ma kaa baxaysa? 10,000 oo sariir waa maya dee. Hadama teendhooyin u xidh, laakiin dhagaxaan jaajuuri saar, waxa weeyaan goobis iyagaa soo qaataan. Horta maantaasna ciidankeena dayacnay, ilaa maantana khaladkeenu gallay ciidanka galay shacab ahaan dowlad ahaanna ma qiranayno. Iyagoo maanta la yaabanahay ay maxay Somaliland difaac laayi. Waayahay, ciidanka Somaliland gacmaha la qabtay hal maalin may dagaalamin, hal maalin iyaga afkooda naga sheegay, hal maalin may dagaalamin. Maanta iyagaa soo weeraray. Haddana waxaan iska alacinay ciidankii wuxuu difaacaya dalkii, uu difaacaya, nin gacmaha la haysta wax weeyaan difaacaya. Waxay naloo hadda nooga sheegaya 180 milyan ayaa ku baxa amniga Somaliland sanad kasta iyo sanadka ugu dambeeyey. Mar haddii 500,000 ay ku baxayso maalinta ku baxayso, dee bishii waxa weeyaan waa 15 milyan weeyaan. 15 milyan xaggee lagu ilaaliyaa? Ilan xeebaha kasoo bilow waxa weeyaan Lawyacado kasoo bilow ilaa tageysid waxa weeyaan dee Laasqoray tag. Ciidanka Somaliland xagguu ilaaliyaa? Badi xagguu ilaaliyaa? Dee balburin buu ilaaliyaa, inta kale shacab haya. Soo arag dhinacan xuudahan soo mara waxa weeyaan hawdka ilaa waxa kasoo bilow waxa weeyaan intaa ka hooseysa Balgubadle kasoo bilow iyo horta sheekha kasoo bilow, horta sheekha ilaa waxaa tagtaa dhinaca Boqodle aad yaa ilaaliya? Askarta joogta waa tii ilaalisay waxba xerooyin kule ma jirto. Amniga waxaa la ilaaliyaa waa magaalooyinka waaweyn, soo maaha? Iyo inta laamigu maro. 180-ka milyan ee intaa ku bixi karaya mee ee waxa weeyaan askarigooda aan guri looga dhisin, xeray ciidanka aan dhisnayn, waxa weeyaan ciidanka aan lahayn. Aniga raggaada maxaabiista lahaa waxaan garanaya mid kamid a guryihiisuba ciidanka siiyey, guryihii isagu shakhsiyan uu lahaa, nin sarkaale maanta la hayaa, guryihii shakhsiyan isagu uu lahaa ayuu ciidanka uga baxay. Ciidanka aan Burcad deegaanka u ahayn ee ka yimaada Hargeysa ka yimaada ama Ceerigaabo ka yimaada, ee halkay dhaawaca ku ahaan lahaayeen isbitaalada Somaliland ku ahaan lahaayeen ayuu gurigiisa keenaa. Markay bogsadaan waxay ku dhamaysanayeen. Haddana garatay ciidankeenu dhiiggiina dhuuxiina way noo shubeen, laakiin afartan inan ee u heshiiyey waynu ka qaban kari weyne. Afartan inan Nuux iyo saraakiisha waxa weeyaan kursiga ku haysa ee u heshiiyey in waxa weeyaan ka ridi kari weyne. Waxaynu heli weyne maanta haayad daba gasha ciidanka, ama baarlamaan ha ahaato ama media ha ahaato. Ma ragga lagu leeyahay ciidanka Somaliland tira haddii la tiro koobo waa sir ciidan, waxbaa fashilmaya. Xaggee adduun lagu arkay ciidan aan tiro lahayn? Inaan duwan joogno ciidanka badda tiradiisa waa taqaanaa, ciidanka booliska tiradiisa waa taqaanaa, qaranka waa taqaanaa tiradiisa. Haddama garatay ciidanka maxaa tiradiisa loo qarinay? Nuux Taani lacaga maanta uu guryaha ka dhistay Ingiriiska yaa siiyey? Ila Ingiriiska waynu joognaayo, boqolkiiba waxa weeyaan hal baa guryo ku leh Soomaalida degan. Haddama garatay? Marka amnigeena inagaa markii hore dayacnay oo Somaliland marnaba uma ahayn diyaar inay xuduuda difaacato. Ta kale, shacabka reer Somaliland marnaba xukumad ahaan looma sheegin waa laydinku soo duuli. Mentality ciidanka lagu galo may jirin, qurux ciidanka lagu galo may jirin. Maxaa ciidanka laga faa'iidayay haddii ciidan la gali lahaa? Ma waxbarashaad ku heli lahayd? Ma mushaar fiican baad ku heli lahayd? Ma guri baad ku heli lahayd? Wax alla waxa uu qof ku galo ciidan may jirin. De intaa gashayna dee dan baa gelisay. Ninka kale waxa weeye 40 jirka maanta la qabanayo, 60 jirka la qabanayo, muxuu nin 60 jira oo ilaa iyo SNM dagaalama maanta ciidanka ugu jira? Isweydii, dee xaguu aadaa hadduu ciidanka ka baxo? Ma mushaar buu leeyahay hadduu ciidanka ka baxo? Ninkan qaranka waxa weye jiida waxa weye 30 sano joogay, isagii reerkiisa mushaar ma leeyahay? Marka marnaba horta diyaar uma ahayn dowlad ahaan Inaynu difaacno xuduudaheena. Haddee waxa weeyaan shacabkeena dhisno, tuulo kasta ciidan geenahe, tuulo kasta. Halkaas ku fashilana. Maanta waxaan u gelayaa arrinta Cabdiraxmaan ka dhawaajiya Garaajaama inuu soo hanjabo. Waxbuu iskuba aniga oy waxbuu iskuba, waayo maanta laas aniga 2000 laga soo galayba ee ciidanka Somaliland 6dii bishii February uu ku dhiiriyey, uu gubay ee TV uu soo geliyey. Dee aniga waxaan lahaa sideebaa iyadoo Tukaraq la joogo, Gambaro la joogo, Gojada la joogo, intaasba xero ciidan yihiin, uu ugu dhiiray inuu ciidanka Somaliland gubo inta Laasaan joogta? Dee magaalada la eegin lahaa haddii dowlad jirto, magaalada dhulka lagu gubi lahaa inuu soo qabtay, laakiin ma dhicin. Dib baa ciidanka looga saaray, looga jecdan dabada saa looga baxay, isaga laysi maslaxaya maanta. Laakiin isagii dowladda Muuse Biixi mays hayaan. Ilaan Gooja Cadde marka laga soo yimaado wax ilaa Gumeys imanaysid waa dhul deegaankiisa ahaa isaga oo reerkiisa deganaadahayd. Laakiin marka laga bilaabo maanta, laga bilaabo Oog ilaa iyo Hargeysa uu leeyahay waan tegaya, dee horta yaa ka horreeya? Hargeysa uu tegay ma wuxuu moodaya in gacmaha laga xidhanayo? Wax kastoo maanta uu soo kaxaysto Garaajaan soo kaxaysto ma soo dhaafiyo Caynaba. Wax kastoo soo kaxaysto, si kastoo u dagaalamo, Caynaba Garaajaan ma soo dhaafayo. Taa nii degeliya. Waxaan hadal kusoo gabagabanayaa arrimaha dibadda. Horta Jaambiir baa sheegay arrimaha dibadda inaynay khaldamin. Waxa weeyaan xilliga Muuse Biixi iyo xilliga Riyaale iyo xilligii waxa weeye Cigaal. Waxay naga khaldameen maalintii Somaliland dib looga soo noqday waxa weeye madaxbannaanideedii. Oo Soomaaliya maanta maxay dowlad ku tahay? Dee Soomaaliya maanta waxay dowlad ku tahay magacii Somali Republic. Somali Republic aasaaskeedii muxuu ahaa? Aasaaskeedii wuxuu ahaa maadaama Somaliland xornimadii ay qaadatay, Soomaaliya markaa UN ta ku hoos jirtay in lasoo fasaxo oo ay dowlad kula noqoto Somaliland. Maxay dee dowladda Somaliland 26-ka Juun qaatay xornimada, madaxbannaanidii Somaliland ayay Soomaaliya nagu noqotay dowlad nagu noqotay. Marka asalka aasaaska inaga markasta lahayd. Haddii dowladdii kacaanka la burburiyey, dee Somaliland waxaa la gudboonay xitaa calanka bedeli kari lahayd, magaca bedeli kari lahayd. Sida darada Soomaaliya Republic uu bedelay, kii kore uu bedeleen magarat. Xitaa heshiiskii lagu heshiiyahay Somali Republic maalintii 60kii bay bedeleen, waxay ka dhigeen Somali Republic. Iyaga afka naga sheegayeen. Marka waxay ahayd maalintii Soomaaliya la soo noqonay inaynu Soomaaliyaba aan rinba waxa weeyaan qeyb nimatiina aan dhahno Soomaaliya inagaa matalayna oo Somali Republic Hargeysa caasimo wa. Maalintaas bayna khaladka sameynay. Haddii maanta dhigayn innagaa meeshan u ah Somali Republic oo caasimadda innagaa ah, de maxaa khaldami lahaa? Sidee baynu u ogolaanay Caydiid iyo Calimahdi oo xitaa Muqdisho aan maamulin inay magacii Soomaali Republic dowladnimada iyagu haystaan, laakiin inaga maamulna waxa weeyaan ilaa iyo Caddo ilaa iyo Yoocada adhana waxaan nahay qayb ka go'day waxa weeyaan Somali Republic oo Calimahdi Caydiis haystaa ay maamulaan. Hadda eeg, innagaa diyaar u ahayn inaan Soomaaliya marnaba ka go'no. Maalintaa haddii aan leenahay Somali Republic waa innaga, waa calanka bedelno oo dhahno Somali Republic waa innaga, oo xitaa waxba aanan siinba, dee markaas qabsano maxkamadda geeya, dee way keena saxa la soo ogaaday, waan kala bixi lahaa Soomaaliya. Markaa khaladkaasuu ka yimi dadka. Markaa waxaa lagu sheekeynayay Soomaaliya waynu ka go'nay. Marka Soomaaliya adduun wax ka dhicisay dadka anaga go'een. Adiga maanta waxaa lagu aaminsanayay dad dowlad maxay go'day, dad go'ay lagu aaminsan Soomaaliya ka go'ay. Haddama garatay? Dee meel kasta waa horiyay, adna maad raadsan. Waxaan ka baxay hadalka ictiraafka la raadinayo. Dowladdii Riyaale ayaa ugu dhoway dhaqaaqa ugu dhowayadu oo daacad ka ahayd, laakiin kuwa maanta jooga xafiisyada gal kii Siilaanyadii ta Muuse Biixiba, hal qorshe oo ay leeyihiin waxaan ku soo celinaynaa waxa weeye ictiraafkii Somaliland habeerata ma jirto. Sideebay ku dhacday haddii nimankan daacad ka yihiin waxa weeye Somaliland madaxbannaanideeda, heshiisyo projectyo ay Soomaaliya soo saxeexdo ha laga hirgeliyo Somaliland? Jabuuti waa intayna dhaafto Muqdisho saxeexaysa waxa weeye heshiisyo waddooyin laga sameeyo Somaliland dhexdeeda. Okay baa leey. Kadib Jabuuti waa ku imanaysa, adiga waxa cidna ku dhaasay saxeex oo maxaa ku saxeex sidee baa Soomaaliya ka saxeexdaba raalliba laga yahay. Ta kale, markaad Sacuudiga leedahay maxaa Sacuudiga lagu qabsan waayey waxa weeyaan Soomaaliya idin sheeganaysa? Dee Soomaaliya dhaqaalaha lagu soo marinayo waxa weeyaan World Bank lagu soo marinayo iyo projectyada soo qaadanama adigu. Dee Muqdisho maaha, adiga wakiil ka dhigtay maaha. Maxaad ugu qabsan waxa weeyaan Sacuudiga? Inagiiba diyaar u ahayn. Marka dee Soomaaliya waxa weeye meel kasta hee way noo guulaysatay. Inankii kusoo celcelinayay inagu waxaan eedaynaa amniga Geeska Afrika, waxaas waa khiyaali weeyaan. Amniga Geeska Afrika is adiga ku dirsaday. Eritrea maanta yaa Eritrea maanta dhihi kara bad casri alisaa?
Section wada saaran ma shaqayn karaysa. Eritrea tiraahdo waxaan gelinaya badda cas, dagaalaan gelinaya, ma shaqaynayso ama walaaliyaa. Jabuuti iyo Ethiopia maanta xiriir ka dhexeeya. Haddii maanta aniga Ismaaciil Cumar kasoo horjeesto, waa Ethiopia ku noolahay, Ismaaciil Cumar markii uu soo qabsanay aniga. Haddana Abiy Axmed kasoo horjeesto, aan Ethiopia Jabuuti joogo, markii Abiy Axmed soo qabsanaya. Oo maxaa markhaati waa in yaray wariya oo Amxaara ayaa kasoo horjeestay Abiy Axmed. Waxaa lagu eedeeyey markiiba inuu kicinayo kacdoonka Amxaarada. Jabuuti way soo dhiibtay. Laakiin inaga garaadadii waxa weeyaan Dhulbahante, waxa weeyaan ciidankii Liyu Booliiska, dhammaan waxay kasoo gelayaan maxay? Ethiopia kasoo gelayaan. Hal qorshe oo Somaliland Ethiopia ka dhexeeyo amniga ama ma garanay maanta. Soomaaliya ma raasitaba. Marka runta aan isku sheegno, Somaliland diyaar uma aha madax banaanida Somaliland, diyaarna maaha inay cadowgeeda waxa weeyaan soo weerar iska difaacdo. Ciidanka Somaliland amar bay ka haystaan Muuse Biixi, laakiin waxa diyaar u ah shacabka diyaar u ah. Yaan la isku halayn dowladda Somaliland, yaan la isku halayn dowladda Somaliland. Waxay jabtay maalintii 6dii February jabtay Somaliland. Niyadda taa la geliyo. Ninka ku soo celinaya ciidanka way khaldameen ama ciidanka khaldan ka dhacayna, been bay ilaa u sheegtay. Ciidanka Somaliland ay khaldameen iyo in la jebiyeen kale ciidanimay sheegin. Laakiin waxaan soo aragnay raggii la eryaday, raggii waxa meydkooda la soo gurayey, raggii waxa weeyaan sida xoolaa loo burburinayay ee cid ka hadasha habalata aanay jirin. Waa idin ka baxin ku soo celiyo.
Meel fiican baad dhigtay. Waxaan insha Allah.
Jambir, walaal, waa idinka yara tegayaa, in yar baan jeclaa inaad ku darsado.
Waayahay, in yar waan ku sii doonaa, kuma badin maayo. Waan ku siinayaa one minute, right? Intaa ma sugi kartaa?
Ha walaal, ha walaal, waa kara one minute, ha.
Maya, intaa ma ka daba tegayaa Gaarabildhaan meel fiican baad dhigtay. Run ahaantii halkan Xamse Kheyre siyaasigana waan soo dhaweynaya. Waxaa jirta Ismaaciil Buubaa baa la waraystay berigii SNMta ay soo galeen. Kolkaa interview baa laga qaaday. Odayaashu kolkay kolkaa Ismaaciil Buubaa wuxuu goor kasta ka soo horjeeday fikirkan ah gooni baynu isku taaganaa. Run ahaantii waanu ku saxsan. War waxaanu u nimid buu yidhi, runtii in annagu visionka iyagu waxay ahayd buu yidhi whole Somalia, Somali Republic inaanu xukunno. Kolkaa iyagu hadhow toore hadday go'ayaan in lagaa go'o. Kolkaa Somaliland waxaad moodaa run ahaantii dee shacabka unbaa dabka in shacabka un la isku dirayo, waayo waxa siyaasad cad oo meel taalla oo xitaa imika de waxaa laynooga dhigayaa un soolba caynkana soolba ma loola tegey. War waa dad Somaliland, war optionskaad haysaan maxay tahay? Maxay baa laga dhawaaqay? Maxay waxaan meelba ool? War qofku kolkuu hadaf aad kaga soo horjeedaan, waxa weeyaan waa hadafkaa unbaa laga debate garaya. Runaantii Somalilandna iyadoo harmony u wada socota ayay wax wada doonan kartaa, amba two state solution ay doonan kartaa, amba ay wax wada dee. Laakiin the businessman ayaa meeshii yimid. Somalilandna waxaa laga dhigay company qofuu leeyahay, oo haddii ay noqoto, hadday dee military noqotona, mashaariicda dirayska iyo dee ghost soldierska la qoranayo ee la lacagaysanayo iyo dee amuuraha. Runantii kolkaa One Nation baan kusoo dhaweyni. Soo dhawow, aad baan ku salaamayaa, kugu dheeran maayo, waan degdegayaa buu yidhi. One Nation, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa Jambir, waa mahadsan tahay. Weli horta dee doodeenu markii hore waxaad mooday inay yaraa sarraysay, laakiin imika waxaad moodaaba hadalkii ugu dambeeyey Jambirna ta'kiidiyey, gaaraabadaana uu xaqiijiyeyba inaabad u soo noqoteenba Somaliland baaba dee qaldanayd inaynu goosannaba. Marka waxaad moodaa inaynu de current affairs intaynu dib uga noqonay, dee 30 years back intaynu ku noqonay, aynaan ka fekerin war imika Somaliland baynu noqonayba already 91 kii kuma noqon karayno, wax way qaldameen. Laakiin waxaad ka hadal arrinkan waxaa istiraatiijiyad ahaan iminka Somaliland xaggeen u dhaqaajinayna, focuskan inuu halkaa saarnaadaaba aniga runtii la qurux badnayd. Laakiin inaan iminkan idhaahno because imika already Halkan baynu taaganahay, halkaynu ka dhaqaaqi karnaa? Arrinkiin halkan ugu yara horta base ahaado baan jeclaa. Waxaan jeclay laba saddex doodood oo runtii weliba raggan aad u ixtiraamayo, maxaa Cabdifataax iyo ay yara analyze gareeyeen, inaan in yara dul istaago, iyo taa amniga. Labadaas maan jeclahay. Horta amniga ciidanka Somaliland, inkastoo aan ka xumayd inuu Cabdiraxmaan inaga tegey, budget buu inoo tootaliyey. Budgetkaas wuxuu inooga dhigay 180-ka milyan inuu ciidanka qaranka Somaliland ku baxo, which is absolutely aan isleeyahay sax maaha, because wuxuu ku baxaa baa lagu yidhi amniga. Amnigana waan ognahay beelaa islaaya, waxaan ognahay dhaqankaa lagu bixiya amniga soo gala, waxaan ognahay meelo fara badan bay galaan. Wax ciidanka amniga qaranka maarata militariga Somaliland wada gala runtii taasi maaha. Waxaan u baahannahay halkaa clarification aan ku samayno markaan wax analyze garaynayno, especially dee dad aynu dee academiga aynu nahay, inaynu wixii dee fact iyo xaqiiq aynu u yara dhowaano, si aynu inaga laftigeenu misleadingka dadkeena lagu sameeyeen xukuumadahan kaga cabanayna inaan qayb uga noqonine, aragtideenu ay noqoto aragti aynu rabno in Somaliland ku jahayno, xaqiiqooyinkana ishordhigno. Taasi waa mid. Mid kale waxaan jeclay inaan in yar dul istaago, inkastoo aan malayn inuu Bidhaan ka yara jawaabay, ciidanka Somaliland ee waaweyn, odayaasha da'da ee dagaalka ku jira ama jiidda hore jira ama ciidanka ka mida, maxay ugu jiraan, maxay u dagaalamayaan? Waxaan ognahay Somaliland systemkeeda hay'ad ahaaneed ma jirto hay'ad la yidhaahdo retirement oo meel lagu retire garoobaa ma jirto. Iminkaban bari ayaaba arkayay iyadoo dee sharciyadii systemkii iyo maaragtay barnaamijkaas la wadwado, laakiin Somaliland ma jiro. Marka ninkan askarigaad arkaysa, odayga meeshan jooga, skill kalena ma laha, retirementina ma laha. Marka inuu ciidankiisa ku jiro oo mushaharkiisa qaato uu ku qasbananayo, eedna kuma laha. Taas waxaan u baahannahay Muuse Bixi keliyana kuma beedaysnay, systemkeena dhanba the institution dhana noocaasi oo maaragtay xataa shaqaalaha rayidka ah retirement ma laha, markuu qofku dhintoon buu iska tagaa un. Marka taasoo dhan waxaan isleeyahay waa problem guud oo ayna wada haystaan, u baahanay inaynu focuska saarno oo aynaanu ciidankana aanay eed ku yeelan karayn, oo ciidanku shuruucdaana ma dejiyo, sharciyadaana ma dejiye, hay'adaheena dastuuriga oo dhan iyo maaragtay maxaa hay'adaha, maxaa la yidhahdaa, dawliga oo dhan yaa eedahaas wadale baan isleeyahay. Mucaarad iyo mucaarad laftina proposal gareeyaan in laga doodaaba, baarlamaanku inuu soo proposal gareey barnaamijka laga doodaaba, xukuumadihii kala dambeeyey barnaamijkan inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay taa marka la aragto mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa waraarmu Muuse ku saxsanaaba markuu dhalay ciidankii maaragtay dad badan ay dhaliilayeen, ay dhihi jireen waxa weeyaan qalad baaba lagu samaynaya, la dhihi jiray dhalinyarada loo dhihi jiray, maxaa la yidhaahdaa, shaqo qaran ee uu qaramaynayeyba. Arma dhihi karanaa Muuse legacy baaba u noqonaysaa waa runtii dee halkaas wax badan baaba inaga tarayba, ay halkaas su-aasha dib ugu soo noqonaysaa ragga dee wax dhaliilaya. Taas intaa kadib waxaan kaloo iyana isdul taagay aan isleeyahay runtii in arrimahan ciidankeena waxaad moodaa in contradicting yara yimaado. Marna ciidankii laleeyahay maalinta ciidankeena waa la soo jebiyey, waa wadaan iyo cudud baa loo soo jebiyey, marna lagu leeyahay maalintaasaynu jabnay oo ciidan ahaan usoo jabnay, little bit contradicting baa jira. Marka ciidan ahaan markaan ka hadlayno waxaad moodaa siyaasad ahaan inaad markaas iyo awood ahaan iskaga qaldantay. Waxaan leeyahay marka hore doodayda ku jirtay ciidankeenu siyaasad ahaan buu u jabay, laakiin awood ahaan, military ahaan marka ciidan loo jebinayo ilaa awood ciidan bay ku jabeen. Marka dee sida la eegayo xagga security-ga laba qaybood baa ciidankuna siyaasad ahaan u soo jabo, oo aan aaminsanahay aniga siyaasad ahaan waxaan u jabnay ciidankeenu siyaasad ahaan u jabay maalintii ciidamadani ay soo galeen ee garaadadan la soo daayey, maalmahaasuna ciidankeenu u jabnaa. Siyaasad ahaan wuxuu u jabay marka la yidhi ciidanka Gooja Cadde jooga ciidanka ku soo sugayay oog buu fadhinaya oo backup intaas leegba baa distance intaa leeg baa u dhexeeya, siyaasad xumay ahayd. Laakiin markaan anu ka hadlayo jabka ciidan, markaan jabka ciidan ka hadlayo waxaan ka hadlaya war ciidankeen muu jabin maalintii 25-ka lama dhamayn. Dadka qaar waxay u dhigayeen ciidankeen inuu baaba'o cagta la mariyey. Ciidankeenu awood ahaan, tira ahaan inta naga dhimatay markaynu eegno, maxaa la yidhahdaa, maxbuus ahaan inta laynooga hayo iyo saanad ahaan inta laynaga qabsaday markaynu eegno, iyo Somaliland inaheeda kale markaynu eegno, ciidanka Somaliland anu waxaan isleeyahay waxaynu nidhaano ciidankeeni deyna difaaciyay waa baaba'ay, maalintaasaa layna baabi'iyey ma jirto. Laakiin siyaasad ahaan buu ciidankan iyo istaraatiijiyad iyo logistic oo ka xumaaday ayaa ciidankan loo soo riixay loona soo maaragtay dharbaaxaduna ku dhacday, waanay dhacdaa. Waxaan ognahay dee kumana cusba adduunka oo maanta Somaliland ku cusub mirikole maaha. Waxaan ognahay Itoobiya ciidankeeda oo intaasoo jeer marba lasoo riixay oo jamaada soo riixeen baan ognahay. Ruushkoo la ribiyey la jebiyey oo riixay baan ognahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiino maxaynu maanta from here maxaynu samayn karayna, maxaynu u baahannahay inagu tala ahaan, maxaynu u baahan inaynu ciidankeena dadkeena u sheegno, waa inaan dhaliilu in la soo taagnaan. Waxaan sidaa taas aragtidaas un baan inaan horta promote garayno taas inaad hadda halkaas
Inoo soo gaabina.
Inaad taas halkaan markaan halkaan markaan jiray
Baynu Ayanu xal ma hayne.
Jambiro, waxaad moodaa dee ragga qaar baaba 30 minute hadlaye, 5 minute ma hadlaynin, walaale. Waxaan isleeyahay dee haddii
Kaaga tegin anigu.
Dee me waa iga tagtay, laakiin waana kaa, laakiin waxaad moodaa dee ragga badan baa in badan hadlayay oo maaragta.
In one nation waxaad ka yar dhigaysaa waa opinionkaaga adiga. Qofkan kale opinionkiisa ha ku diidin, opinionkaagu baad diibanaysaa, cid ma sixi kartid. Ee waa sidaad adigu waxad u aragtid, that's it. Debateka sidaa wad.
Laftay dee taas baan u arkaa. Marka hore de raggii hore saxayay waxaa laga yaabaa dee aragti kasoo horjeeday lahaayeen, saas ku qaldanaa baa jirtay. Marka markaan wax saxayo, aragti saxayo, dee aragtida waxaan saxayaa waa kuwaan u arkay aragti opinionkayga, waxaan u arkay in opinionkayga halkaa ku saxsan yahay, taasaan lafteed u dhiibanayaa. Laakiin igama aha dee dhaliil iyo qof kale in aragtidiisa kasoo horjeedo, qofka aragtidiisa xor u leh. Marka waxaan sidaa focuska inaan halkaas saarno ayaa aniga ila qurux badan. Waxaa kale oo rabaa siyaasaddan arrimaha dibadda waxaa aad loogu soo celiyay markii Daahir Riyaale fiicnay. Qodobkaas arrimaha dibadda baan u yaragelaya, aanay promise inaanay igaga badan doonin 2 daqiiqo. Iyo siyaasadda arrimaha dibadda xilliga Daahir Riyaale, anigu de ma garanayo waxa miisaanka lagu saarayo oo runtii lagu qiimeynayo. Bajad ahaan dhaqaalaheeda waan ogaa halkay Somaliland taagnay, xafiisyo ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan waxay sameynayeen waan ogaa, warqadaha iyo dukumentiyadeeda runtii say u shaqaynayeen anigu waan garanayaa, xoggaal badan baan u ahaa. Waxaan garanaya laakiin waxa caawin jiray aan isleeyahay laba mid baa maalin markaa caawisay. Kow, waxa caawisay ninkii markaa arrimaha dibadda joogay oo runtii aan isleeyahay siyaasad faham siyaasadeed arrimo dibadeed buu lahaa, waa kow, ayna Dhoola Yare, iyo urur la odhan jiray, cidii garanaysaa garanaysa, Somaliland Forum oo active ahaa oo runtii caawin jiray, iyo jaaliyadaha Somaliland oo markaa shucuurtooda ay noolayd oo midnimadooda ay runtii aad u xooganayd baan isleeyahay runtii way ka qayb qaadanayeen. Laakiin waxaan xaqiiq u hubaa intaasoo dhan mooshino fara badan intaasoo dhan jiray oo dowladda reer Daahir looga baahday inay runtii wax ka qabato oo ay ka qaban weyday. Waxaan leeyahay arrimo badan oo looga baahday oo la rabay wax ka qabato oo runtii arrimaha Somaliland miiska saarnaayeen oo runtii ay waxba ka qaban weyday baan ogahay. Marka dowladda ugu dhaweyda berigaa xiriirka fiican la yara yeelatay, Geeska Afrika u furtay, Kenya ahayd. Kenyan ilaa haddaan ognay, xilliga Daahir Riyaalena waan ogaa, maalinta Daahir Riyaale imanayeyna ragga airport ka soo qaadayay baan ka mid ahaa. Marka waan ogaa inaan ilaa hadda xataa codsi loo diran, iska dhaaf wax kale dowladda Kenya lagaga codso. Marka halkaa taa inaad markaan kaga soo noqdo, waxaan u baahnay arrimahan dibadda in aynu adduunka la xidhiidhno. Waxaan ognahay beri dhaweyto oo kale bergii la isqabtay dee dagaalkan Yemen uu socday, ay wadamada Carabtu kala jabeen, Somaliland waxay la safatay wadamadan bay la safatay, markay Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminaysay la safatay. Markaan waxaan isleeyahay Somaliland inay maalin walba cid waxaan ka sheekaynaynay heshiiskan Sacuudiga iyo Soomaaliya ay wada galeen, Somaliland si uga jawaabi karaysa. Maxaan rabnaa marka inayna waddankan hala saftan micno weyn ima samaynayso. Waxaan u baahannahay istaraatiijiyad ka xeel dheer dee current affairska jira, because waxaa laga yaabaa heshiiskan iminka Sacuudi Arabiya iyo Yemantan is haysato iyo Xuutiyiintan iyo berri way heshiin karayaan. Hadday heshiiyaan dee inagu ile caadifadaas aynu la nooleen iyo marxaladaasi wax aynu deeply aynu dadkan wada heshiinay.
Laakiin walaal, la eeg, waa inaad fahanto Xasan Sheekh heshiiskan uu la gelayo barabaska iyo muhiimadda ay Soomaaliya iyo Sacuudiga ay Soomaaliya iyo Sacuudiga u leeday inaad fahantaan baa fiican. Waxa la iibinaya waa istiraatiijiyadaada. Xasan Sheekh wax weeyaan deegaankiisu waa Indian Ocean iyo Soomaaliya. Red Seaga adaa fadhiya, adiga albaabkiya, adigaa lagu iibinayaa miiskan, adaa lagugu iibiyey, Somaliland baa lagu iibiyey. Eeg, istiraatiijiyadda heshiiskan uu leeyahy waa inaad fahantaan. Red Seagii baa laga wada hadlayaa, nabadgelyada Red Seaga iyo Badda Cas, which is vital. Haddaba nasiib darradu waxay tahay xukuumaddii loo igmaday inay Somaliland matasho ka hadli mayso, wax istiraatiijiyada kama laha. Assetskeeda la iibsanaya Xasan Sheekh ku xaragoonayo cidumay diran, representative ma jiro, cid u doodaysaa ma jiro. Arrimaha caynkana inaynu si weyn u eegno, indhahno war maxaa yacni inoogu wacan inay xitaa assetkeenii maanta Xasan Sheekh iskaga shaqaysto. Taas lafteeda xaggaana ka eega, xaggaa ka eega. Waa very important inaad xaggaa ka eegtaan, waayo waxaan la kala iibsaday waa adiga hantidaadii.
Sida waa sax. Waxaan u malinayaa markii ugu horreysay aan qaatay aan hadda waa soo noqodkay bas. Waxaan diidayaa dee doodaan mar hore galay inaan dib ugu noqdo. Waad og tahay oo runtii halkaan ka istaagay iyo khatarta uu Somaliland ku leeyahay. Marka dee topican hore uga hadlay inaan ku soo celiyo.
Dad badan baa inuu kordhintii. Waxaan doonayaa inay dadku fahmaan, waxaan eeg heshiiskeeni nuxurkiisu waa maxay. Nuxurka ugu weyn waa Red Seaga iyo Badda Cas iyo nabadgelyada iyo amniga mandaqada weeyaan. Marka Xasan Sheekh inagiibuu inagu shaqo tegey, inagiibuu inoo soo hub samaysanaya, ciidankan loo tababaraya inagaa beritoole Laascaanood baa beritoole la keenaya, adigaa lagula dagaalamaya. Waayo wuu cadaystay, wuxuu waan aqoonsaday SSC inay maamulka yihiin, federaalka yihiin.
Garaadka hadalka inuu leeyahay hadal la dhayirsan kara maaha. Marka waxaan oo dhan way isu wada imanayaan, way isu wada urursanayaan. Dadku inay fahmaan baa fiican. Ma heshiis bay Soomaaliya iyo Sacuudigu galeen? Haa, waa heshiis caadiya maaha. Heshiiskani Somaliland toos buu u saameynayaa. Somalilandna waxa dee la gudboon in dee xukuumaddii loo igmaday arrinkan ka hadasho. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad, inaynu inagu analyse karayno maxaynu ka qaban karnaa, sidee wacyigelinta dadka loo gaarsiin karaa, sidee aynu samayn karnaa, maxaan ku idhahdaa, ka hortag. Rag badan oo waxaa jira Sacuudiyiina oo reer Somalilandna oo taabiciyiina oo siyaasadda ku jira. Ilaa xitaa waxaynu leenahay suldaan dhowaan la caleema saaray oo dee boqortooyada toos ugu geli kara. Marka waxyaaba badan baynu qaban karnaa hadda xagga diasporaha, xagga public engagementka, xagga ma garanaysaa codkeena inaynu kor u qaadno, xukuumaddan in laad lala dhaco, dee fadhiga laga kiciyo. Waxyaabo badan waa inaynu dhinacyo badan ka eegnaa. Ku soco.
Absolutely, Siciida walaal, waxaasoo dhan waan kula waafaqsanahay, laakiin waxaan rabaa, maadaama marka hore aan khatartii ka hadlay iyo dhibaatada ay nagu keeni karayso iyo heshiiskan Somaliland siduu threat ugu yahay iyo Somaliland, Soomaaliya waxay dee Sacuudiga ka iibinaysa waxaan inuu yahay, inaan iminka arrinkaygan maarata soonoodkaygan dambe aan focuska ku saaro maxay sideynu rabnaa inaan uga jawaabno. Waxaan manayaa ninkii Cabdisax isku yaraday inuu ka jawaabo, laakiin hadee inaynu we should focus wax aynu arrinkan kaga jawaabi, maadaama khatartii isla aragnay oo doodeyni hore aynu isla dhammaantiin isla qibnay inay khatar Somaliland amni ahaan ku tahay, wixii ka iman karaya ciidanka la tababaraya in amniga Somaliland khatar ku yahay, waxa la iibinayo inay badeeni iyo dhulkeeni ay tahay, inaan xukuumadeeni aanay ku baraarugsanayn, inaan war u haynin. Okay, maxaa inoo yaalo xala? Sidee baynu uga bixi karaynaa? Sidee baynu uga hortegi karaynaa? I think that we should focus on that. Markaan waxay la tahay sida keliya aynu uga hortegi karaynaa waxa weeyaan, markaan halkaan rabo halkaan u biyadhacaya waa halkaasi. Waxaas leeyahay walaal, waxaynu uga hortegi karaynaa waxa weeyaan, sidaan ognahay istiraatiijiyadeena arrimaha dibadda horta way fadhidaa completely, ma shaqaynayso. Aan waxaan is leeyahay laba siyaaboodba waan uga hortegi karaynaa. Kow, horta inaynu uga hortagno Somaliland dhulkana iibinayso iyadaa leh, dhulkan la iibinaya iyadaa leh, dhulka istiraatiijiyadana iyadaa leh. Horta dhulkeedan sovereignkeedan la sheeganayo inay qaraar veto ka soo saarto horta waa kow. Way tidhahda no, dhulkaygan heshiis lagulama geli karayo, baddan casna laguma matali karayo, ayaanay tusi karayso khatar ah. Markii dhawada amnigaygaan ku diray kule gobol gees ka ilaalisa. Dee Somaliland way sheegataa inay amniga Etoobiya iyo amnigan kan ay ilaaliso, way sheegataa. Waxay waa runa, khatarna ugagama timaado, laakiin waa in la tusi karaya Sacuudiga oo kale in haddii ay iyagu Somaliland iska indhatiraan inay khatar uga iman karayso. Adduunkuna laba shay baa lagaaga baqaa: inaad adigu awood leedaho lagaaga baqay iyo in dan lagaa leeyahay. Somaliland awood lagaga baqana inay tusto oo ay khatar kaga imaan karayso, aanay Soomaaliya damaanad qaadi karin baddan, waa kow, waa inay tusto. Talabaadee kale, inay wax ka iibiso adduunka. Maxay rabaan wadamadani? Waxay rabaan wadamadani baddan cas bay rabaan amnigeeda in la sugo, waxay rabaan inay Berbera helaan, waxay rabaan in maxaa la yidhahdaa geopolitics isbedelaya baddan cas iyo geesas.